أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. الحمد لله على كل xaal، nacuudu billahi min xaali ahli الnaar. Waxaynu biidni illaahi tacaala wa fadlihi wa nicmatihi bilaabaynaa dowrada mubaaraka ah, qeybtii xadiidka oo lagu soo ururiyey dhowr xadiis oo dhaadheer. Marka ciwaanka waxaa loo bixiyey qisasun iimaaniya min asunnati annabawiya. Waa qisooyin iimaaniya, macaani badan laga dheefayo oo laga keenay ama laga soo dhambalay sunnadii nebiga sala allahu calayh wasalam. Haddii ciwaan kale loo samayn karana, waxaa la odhan karaa alaxaadiisu tiwaal fi sunnati annabawiya. Waa shan xadiis oo dhaadheer, marka wakhtiguna wuu yar yahay, toos baynu u gudagelaynaa. Axaadiista nebigu waa waxyi, waa sharci, wuxuu inta badan koobsadaa akhbaar iyo axkaam ayay u badan tahay axaadiista nebiga sala allahu calayh wasalam. Teenani waa akhbaar, waxaase lagala baxaya axkaam badan. Walaalan waxay gu baraarujiyeen inay xiisad keliya tahay, xiisadda keliya iyo shanta xadiisna xoogay kala yar badan yihin. Marka intaynu ka gaadhno baynu insha allahu afka carabka marinayna. Alxadiiث alأwal can Suhayb ibn Sinaan Arrumi radia allahu canhu can الnabiy sala allahu calayh wasalam. Xadiiska waxaa warinaya Suhayb ibnu Sinaan Arruumi. Saxaabigu ruumi maaha, waa nin carbeed, Asd qabiilka la yidhaha buu ka tirsan yahay. Isagoo yar baa lasoo qafaashay, waa la addoonsaday. Dabeetana shakligiisa wuxuu u ekaa nimanka Roomaanka ah, timaha iyo indhahaba, naanis saasay ugu baxday. Laakiin ruumi maaha, waa nin carbeed oo qabiilka Asdi la yidhaha ka soo jeeda. Waxaanu ka mid ahaa dadkii hore u islaamay ee la yidhaahdo alsaabiquuna alawaluun ayuu ka mid ahaa. Dadkii aadka loo dhibi jiray ee islaamnimada lagu dhibay ee lagu rafaadiyey buu ka mid ahaa, radia allahu canhu. Can inabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi: kaana malikun fii man kaana qablakum, boqor baa jiri jiray dadkii idinka horreeyey ah. Wa kaana lahu saaxir, wuxuu lahaa nin sixroolo ah oo u faaliya oo wax u egeega. Falamaa kabira, markuu weynaaduu gaboobay, qaala lilmeliki, boqorkii buu ku yidhi: innii qad kabirtu, anigu waan weynaaday, fabcad ilaya ghulaaman, wiil yar ii soo dir, ucallimhu sixra, aan sixirka kuu baree. Fabacaa ilayhi ghulaaman yucallimuh, wiil yar buu u diray oo u baro. Fa kaana fii ariiqihi, dariiqa waxa ahaa, idaa salaka, markuu qaado oo uu saaxirka u socdo, raahibun, nin caabida oo cibaadaysta. Faqacada ilayhi, wuu la fadhiistaa. Wa samica kalaamahu, warkiisa iyo wacdigiisana wuu dhegaystaa. Fa acjabahu, wuu la dhacay, aad buu u jeclaaday. Marka cajabkii la yaabka ahaa maaha kani, waa jeclaan. Fa acjabahu. Ka kale maxaa la odhan lahaa? Facajiba bihi baa la odhan lahaa, ba baa lagu tacadiin lahaa. Acjaba haddii la yidhaahdo, uu jeclaaday wey. Fa kaana idaa ata saaxira, markuu saaxirka u imanayo, mara biraahibi, raahibkuu soo maraa, wa qacada ilayhi, waa la fadhiistaa. Fa idaa ata saaxira, saaxirka markuu u yimaado, darabahu, wuu garaacaa. Fashakaa dalika ila araahib. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa inta badan duwalka iyo dowladaha aan diinta ku salaysnayni sixir iyo falalow iyo faaliyo kama maarmaan. Waayo, ninku markuu kursiga ku fadhiisto muxuu aaminaya? In lagaa qaadi doono. Markaa ciddii kaa qaadaysay waa in lasii saadaaliyaa. Ilaa kuwa gaalada maanta ee cilmaaniyiintii sixroolayaal iyo falalow kama maarmaan. Laakiin markay dowladdu shareeco ku dhisan tahay, falalow shaqayskuma laha. Qodobka labaad, qofkii ahlu baatilkaa markuu gaboobo muxuu u baahan yahay? Inuu baatilkii mid yar ku wareejiyo. Innaga way dhacdaa marmar kuwan hobolladii heeseesaa markay sii gaboobayaan maxay tababaraan mataqaana? Ya dad yarar bay tababaraan oy doonayaan shaydaanka awrkii horaa ka gaboobay muxuu u baahan yahay inuu awr kale leelyado.
Kanna waa noocii ku yar baa la leeliyaya. Qodobka saddexaad waxa weeye xaqa iyo baatilku isku dhadhan maaha. Wiilkii yaraa laba cashar buu qaataa. Casharna wuxuu ka qaataa caabidka iyo raahibka, casharna wuxuu ka qaadanayay saaxirka. Keebuu la dhacay labada? Raahibkii. Isku dhadhan maaha. Bal naqdifu bilxaqi cala albaatili fayadmaguhu faidaa huwa zaahiq. Marka markuu subaxii sii socdo wuu la fadhiistaa, markuu noqonayo wuu la fadhi, laba jeer buu la fadhiistaa. Marka wuxuu qaataa laba casharoo xaqa iyo mid baatila. Qodob afraad baa jiroo ah habsanka. Qofka wax tarbiyanaya inuu habsan ogolaado maaha. Saaxirka marka laga habsaamo muxuu samaynayay? Wuu garaacaya. Muxuu garaacayaa? Inaanu habsaamin. Waayo habsanka haddaad barato weligaa aflixi mayse, ama adduunye ka shaqee ama aakhire ka shaqeeyo, habsan lama ogola. Salaadeenna habsan miyaa laga ogolayay? Maya, lagama ogola. Shaqada aad bini aadan u shaqaynayso habsan ma laga ogolaya? Waa maya. Aqoonta aad baranayso habsan, sixirkii xataana kama ogola inuu dilaya. Intaa markii aynu ka nimaadno, muxuu yidhi? Fashakaa dalika ila raahib. Wiilkii yaraa raahibkii sheekhii buu u warramo, wuxuu yidhi: dee wuu dilaa ninkani markaan habsaamo. Faqaala wuxuu yidhi: idaa khashiita saaxira, markaad saaxirka ka cabsato, faqul waxaad tidhaahdaa: xabasanii, waxa i xanibay oon ku habsaamay, ahlii, reerkii, qoyskii baan ku habsaamay. Waidaa khashiita ahlaka, ehelka haddaad ka baqato, marka dambuu soo noqonayana sheekhii buu la fadhiisanaya, reerkii baa garaaci doona, faqul waxaad tidhaahdaa: xabasanii saaxir. Taana maxaa la yidhaha? Alxiilatu sharciya la yidhaha, xeelad sharciya, ama waxaa loo yaqaano addaruuratu tubiixu lmaxduura. Daruurada uu doonaya inuu xaqa bartaa maxay keentay? In xaggana laga garaaco gurigoo la yidhahdo waad habsaantay, meel kalaad soo martay, saaxirkuna uu garaaco, xaqiina wuu doonaya. Hadduu xaqa iska daayo adduun iyo aakhira buu khasaaraya. Haddii maalin walba la garaacana, haddii maalin walba laba goor la garaaco, soma dhibtoonayo? Si uu balaayada uga baxsado, hadal yaroo duurxula waxaad tidhaahdaa: waxay xanibay saaxirkii. Qolada kale maxaad odhanaysaa? Waxay xanibay qoyskii. Marka saaxirka loo tegayna qoyskan ku habsaamay. Arrinkaasi arrin bannaan maaha, laakiin sheekhu muxuu ku fadwooday? Waa xaaraan. Sow baktiga marmar lama cuno? Maxaa baktiga loo cunaa? Si nafta loo badbaadiyo. Hadalkan beentaa muxuu sameeyey? Siduu diintiisa u badbaadsado. Naftiiyo diintana keeba horeeya? Diintaa horeysa. Waaye faqaala wuxuu yidhi: faqul xabasanii. Fabaynamaa huwa kadalik, isagoo caynkaa ku jiroo laba ka dhexeeya ah, id ataa calaa daabatin cadiima, wuxuu ku soo baxay daabad weyn. Riwaayadda Tirmidi baa caddaysayoo libaax buu ahaa, libaax magaaladii kala xidhay oo cidimi qad xabasat innaas, dadkii bay xanibtay, libaaxunbaa waddadii fadhiistay, yaa maraya, cid ku dhici kartaa ma jirto. Faqaala wuxuu ihi: alyawma, maanta ayaan aclamu ogaanayaa, assaaxiru masaaxirka afdalu fadli badan am iraahib afdal. Wiilkeeni weliba uma kala caddo keebaa xaq badan, wuu dhadhansanayaa inuu kali macaan yahay, laakiin yaqiin ma hayo keebaa fadli badan. Fa akhada wuxuu qaatay, xagguu laakiin u janjeedhaa, idinku ila eega xagguu u janjeedho, weli uma kala cadda laakiin dhinac buu u janjeedhaa. Fa qaala wuxuu yidhi: allaahuma allahayow, in kaana hadduu yahay amru raahibi, raahibka iyo caabidka arrinkiisu, axabba ilayka midaad jeceshahay, min amri saaxiri, saaxirka haddaad raahibka ka jeceshahay, faqtul dil haadihi daabata, daabadan dhagaxa yar ku dil, xataa yamdiya annaas. Xataadaas waa tacliiliya, liyamdiya annaas, say dadku u socdaan. Faramaaha wuu ku tuuray, faqatalaha, daabaddii weyneede la yaqaanay dhagaxii yaraa baa dilay. Wamada annaasu, dadkiina way socdeen. Faata raahiba, raahibkiibuu u warramayoo faahbarahu wuu sheegay. Faqaala lahu raahib, wuxuu ku yidhi: ay bunaya, anta alyowma, maanta adigu, afdalu minii, waad iga fadli badan tahay. Qad balaqa wuu gaadhay, min amrika arrinkaagu, maa araa waxaan arkayo. Wa innaka satubtalaa, waana lagu imtixaami doonaaye. Faida btuliita, marka lagu imtixaamo, falaa tadulla calaya, hay soo tilmaamin. Wiilkii yaraa xaggee buu janjeedha u malaynaysaa? Raahibka. Muu odhanin ilaahay haddii saaxirku aad jeceshahay dil, muu odhan. Ee muxuu yidhi? Haddaad arrinka raahibka jeceshahay, ilaahay ow neefka dil. Baash yarna ku tuuray. Halkaa maxaa ka dhacay? Karaama, karaama ilaahiya. Ilahay baa ilmi yaraa karaameeyeyo, ducadiisu buu aqbalay. Dhagax yaroo intaan leegoon lagu dhiman jirin ayuu ku dhintay. Dadkiina waa bishaaraysteenoo Wixii kala xanibnaa magaalada socotay. Markuu raahibkii u sheegayna muxuu ku yidhi? Kol haddii karaamo lagaa muujiyey, heer baad gaadhay. Kol haddaad heer gaadhayna waa lagu imtixaamaya. Nebiga markii la weydiiyey, la yidhi dadka yaa ugu ibtilaa badan, muxuu yidhi? Alamhala falamhal. Say u kala fadli badan yihin, ambiyada ugu horeeya, sidiiqiintaa ku xiga, shuhadada, saalixiinta, ninba derajadiisu say tahay ayaa loo imtixaamaa. Waxaana dareemaysaa caabidku inuu doonayo nabadgeliyo. Waar hay soo sheegin buu yidhi, hay sheegin. Wa kaana algulaamu, wiilkii yaraa wuxuu noqday yubri'u mid bogsiiya alakmaha, ka ku dhashay akmaha. Akmaha ma taqaanaa? Waa kaana hadalba kusoo dhalan, ilmaha yar ee hadalka laga joojiyey ayaa uu ka xidhmaya. Walabrasa, iyo ka baraska qaba. Akmaha waxaa kaloo lagu tilmaamaa marmar oo laga marmar loo isticmaalaa alacma, ka ku soo dhasha indhala-aanta. Halkana waxay ugu jirtaa ka indhala-aanta ku soo dhasha. Wayudaawiya annaasa, dadkana waa daweeyaa, min saa'iri aladwaa, xanuunada oo dhan buu ka daweeyaa. Fa samica, waxaa maqlay jaliisun, nin la fadhiista, lilmeliki, boqorka, kaana qad cami, oo indhabeelay. Fa ataahu, wuxuu u keenay bihadaaya kaiira. Nin ka mida khusuusiga iyo baarlamanka iyo guurtida madaxweynaha la fadhiista oo indhala. Faqaala, wuxu uhi: maa haahunaa laka ajmac, maa haahunaa, waxaanaan soo ururiyey, laka adigaa leh, ajmac say u dhan tahay, in anta shafaytanii, haddaad i caafimaadiso, indhihii soo celiso. Faqaala, wuxuu uhi: innii laa ashfi axadan, anuu cid ma caafimaadiyo, inamaa yashfiya allahu, ilahay baa caafimaad. Waa casharkii koobaad. Ninkan muxuu rabay inuu yidhaahdo inaanoo adaa wax caafimaadiya. Isna muxuu ku yidhi? Innagoo kale waxa laga yaaba tira ha anaa caafimaadiyo, dee cajaa'ib baan ahayo, nin samada ka soo dhacay baano, berihaaba hawshan waa wadayo. Qofku in ammaantu iska jecel yihi, laakiin wiilkeeri caynkaa maaha. Ilaahay baa awooddii u celiyo, wuxu uhi: waar anigu shaqo kuma lihi, anugu wasiid baanay dhexdhexaadiye, Ilaahay baa wax caafimaadiya. Waaye fain aamanta, haddaad rumayso, billaahi alle, dacawtullaha, Ilaahay baan kuu baryayaa, fashafaaka, waa ku caafimaadinaya. Fa aamana billaahi, alluu rumeeyey, fashafaahu Allah. Faata almalika, boqorkii buu u yimi, fajalasa ilaahi, waa la fadhiistay, kamaa kaana yajlis. Boqorku waa yaabi doonaa, wuxuu iman jiray isagoo la hagayo, maantana muxuu imanaya? Isagoo laafiyoonaya. Faqaala lahu melik: man radda calayka basarak? Waar indhihii maxaa kuu soo celiyey? Qaala: rabbii. Walaka rabbun hayrii? Ma rabbi kalaad leeday? Aadamuu markuu kibro, marka hore muxuu sheeganayaa? Boqor baane, boqornimaa loo ogolaanaya, boqorka boqorradaane, magaalooyinka yar iyo tuulooyinka iyo dalalka kale tiina waa loo ogolaanaya, boqorka qaaradahane tiina waa loo ogolaanaya. Maasuu ka gudbaya, odhanaya: Ilaahay baabanoo rabbi baaban. Breeg ma leh bini aadamka kibirkiisu. Ninkan muxuu marayaa horta? Inaanu rabbi ahayn waxaad ku garanaysaa. Ninkan imse sanuu la fadhiyey? Imse sanu dee muddo dheer. Indha mau soo celiyey? Kan laftiisu doqon buu ahaaye, haddaad rabbi tayna ii soo celi, haddii kale waa kaa dhaqaaqaya bayd inuu yidhaahdo. Tiina ma dhicin. Waaye qaala: rabbii wa rabbuka Allah. Ninkani nin badheersan buu ahaa, anigiyo adigaba Ilaah baa inoo rabbiya. Fa akhada, waa qabtay, falam yazal, kama suulin, yucadibu, inuu cadaabo, xataa dalla cala algulaam, wiilkii yaraa tusay markii xanuunsaday. Fajii'a bilghulaami, wiilkii baa loo keenay. Faqaala lahu lmelik: ay bunaya, wiilkayow. Ay waa yaabay la macnatay, yaa bunaya, qad balaga min sixrika, sixirkaagu wuxuu gaadhay, maa tubri'u, waxaad ku bogsiiso, alakmaha, ka ku soo dhasha afla'aanta ama indhala'aanta, labadaba loo isticmaalaa, walabras, iyo baraska, ka jidhku caddaado. Waaye watafcal watafcal, saana waa yeeshaa, saana waad yeeshaa. Qaala, wuxuu uhi: innii laa ashfi axadan, cidna anigu ma caafimaadiyo, inamaa yashfi Allah. Faakhadahu, waa qabtay, falam yazal yucadibuhu, siduu cadaabayey, xataa dalla cala raahib. Raahibku markii hore muxuu lahaa? Hay soo sheegi soo maahay? Iminkana way soo gashay. Kol haddaad Ilaahay diintiisa qaadato, imtixaankaan ka baxsanaya wax soconaya maaha. Imtixaanka maxaad kaga baxsan kartaa? Adigoo tawxiidka ka laabta. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Diinta maalintaad ka baxdo haa, laakiin adoo haystaan ka badbaadaya mustaxiil. Fajii'a biraahib baa la keenay, faqiila lahu: irjic can diinik. Faabaa, waa diiday. Fadacaa, waxaa loo yeedhay bilminshaari. Subxaana Allah, minshaarta waa taqaanaan soo ma? Maxaa lagu jeexaa? Looxa. Maanta ayaa lagu jeexaya, laakiin sheekhii baa lagu jeexaya. Subxaana Allah. Fawadaca alminshaara, minshaartii waxaa la saaray fii mifraqi ra'sihi, halkaa Madaxa kale barhkiisaa la saaray. Fashaqahu, labaa loo kala dilaaciyey, xataa waqaca shiqaah, ilaa arxandarrada ilaa laba gobol laga dhigay, ilaa midhiciraha ilaa lugaha la gaadhsiiyo oo laba gobol laga dhigo. Mid kale muxuu odhan marka soo wado? Abal joojiye, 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 hay, maxay ka rabteen? Dee ninkan Rabbi ku sheegnaye waana loo ogolyahay haddaanu qalbiga haddaanay u dhaadhacsanayn, waa lagu ogolyahay haddaad baqato. Laakiin maxaa ka fadli badan? Maalin bay naftu baxdaay, biyeer baad ku saxataad u dhiman kartaa, soo ma? Kaneecaad u dhiman kartaa iyo karoona iyo xumade inaad diinta Alla u dhimato. Sidii buu yaala waaye. Uma ji'a, waxaa loo keenay bilghulaami, wiilkii. Faqiila lahu irjic may. Uma ji'a, waxaa la keenay bijaliisi lmelik. Ninka labaad keebuu noqday? Ninkii guurtida ahaa ee baarlamanka ahaa ee madaxweyne la fadhiisanayay. Halkan maxaad ka ogaanaysaa? Qodob cajiib oo ah, haddii diin lagu kala tago, saaxiib baan ahaan jirnay iyo wuu ila fadhiisan jiray iyo boqorku sanado dhan buu ninkan u ahaa la taliye. La taliyanimo ma ku ixtiraamay? Kuma ixtiraamay. Tawxiid baaba lagu kala tegey. Isna waa kan wuu miinshaarinaya, shaqadiisu waa miinshaarun. Subxaana Allah, ber dhowtaa la sheegayey dowladda Sacuudiga oo nin miinshaarisay, muxuu ahaa? Khaalid muxuu ahaa? Khaalid waxaa la odhan jiray Khaalid Khashuqji, muxuu ahaa? Wax noocaas, Jamaal Khashuqji. Way yaryareeyeen miinshaartu, weligeed bay socotay. Markaa miinshaartu mid ay bilaabeen maaha. Waaye, faqiila lahu irjic can diinik, faabaa, wuu diiday. Fawadaca alminshaara fii mifraqi ra'si fashaqahu bihi xataa waqaca shiqaah. Uma ji'a bilghulaam, wiilkii baa la maraya. Wiilka lexejeclu ka qabaa, isaga miinshaar kuma qabanayo. Wuxuu isleeyahy aqoon buu leeyahy, intuu baqdo ha ka noqdo, hadhowna aad adeegsatid ha ku noqdo saaxirkaagii, ila shaqaa la barayo, aqoon buu leeyahy. Faqiila lahu irjic can diinik, faabaa, waa diiday. Fadafaca, wuxuu u dhiibay ilaa nafari min asxaabih, koox ciidankiisiiya. Faqaala idhabuu bihi ilaa jabali kada wa kada, buurtii dheereed ee melheblaaye geeya, buurta Daalo iyo Sheekh geeya. Faqaala wuxuu fascaduu bihi ljabal, buurta la fuula. Faidaa balagtu, markaa gaadhaan durwatahu, figta sare hee, fain rajaca, hadduu ka noqdo can diinihi fa biha waxsan wanaagsan, wailaa fadraxuuhu, buurta ka tuura hadduu ka noqon waayo. Fadahabuu bihi, way la tegeen. Fasaciduu bihi ljabal, buurtay la fuuleen. Figtii sare markay marayaan ay leeyiin, ma ka laabanaysaa diintaadii? Ayuunbuu ducaystay: Allaahuma, Allahayow, ikfiniihim, igaga filow, bimaa shi'ta, saa doonto. Ilahay lama tilmaamo, Ilahu saa yeelo, saa yeel lama yidhaa. Maxaad odhanaysaa? Ilahu adaa wax walba yaqaane, kuwan inaga jihee adugu. Farajafa bihim, waxa gilgishay aljabalu, buurtiyo, fasaqaduu, way daateen, iyagii baa dhintay. Wa jaa'a, wuu yimi, yamshi ila almelik. Halkaa hadday marayso, anuu meelahaasa iska tegi laha, kuma noqdeen. Adiguna saas si leeg miyaad ku noqon lahayd? Ya qaar way tahriibi lahayd, soo ma? Ninkani dacwad kale u wataayo wuu hor imanayaa, Ilaahayna isku hubaa, tawakulkiisa cajiiba, waaba u yimiba. Midda kale, haddaad timaado qisadaa si fiican u soo baxaysa. Hadduu maqnaado maxaa la odhanaya? Way wada dhinteen. Laakiin markuu yimaado maxaa soo baxaya? Inay kuwii kala dhinteen, isna uu badbaaday. Faqaala lahu malik: maa facala asxaabuk? Qaala: kafaaniihim Allah, ilahay baa igaga filnaaday. Fadafaca, wuxuu u dhiibay ilaa nafari min asxaabi, qaar kale. Faqaala, wuxuu uhi: idhabuu bihi, taga, faxmiluuhu, ku qaada, fii qurquurin, qurquur, laash, laash yar ku qaada. Bahalkii maxaa la odhan jiray? Bahalka laash baa inaguna, soo ma? Laash yar baa la ydhaha, magac kale miyaa la ydhaha? Huudhiga, huudhina waan idhaha. Kaa ku qaada. Fatawasaduu bihi lbaxra, badda dhexdeeda fadhiista gaadha. Fain rajaca can diini, hadduu diinta ka noqdo, fa biha wanacmat, wailaa faqdifuuhu, ku tuura badda. Fadahabuu bihi, way la tegeen. Markay baddii marayaan dhexdeedii, faqala wuxu uhi: Allahuma, Allahyow, ikfiniihim, ilaahu igaga filnow, bimaa shi'ta, waxaa doontay ilahu igaga filnow. Halkaasi ku joogto soma ya way jareen xadiiska, waa la jaray. Kuwiina halkii bay ku dhinteen. Wuu yimi haddana, warya, ma doonaysaa, may dili kartaa, ma doonaysaa inaad i disho? Haa. Dadka isugu yeedh, dalkaba jooga, magaaladaba jooga, halkaa igu soo xidh, leebkayga kala bax, qaanso, waxaad tidhahdaa: bismi illaahi rabbi alghulaam. Waa intuu ka cararayay isaga muxuu sheeganayay? Inuu rabbi yahay. Afkiisa maxaa ka soo baxay? Rabbi alghulaam. Wiilka yari waa istishhaadi, wuu isdilaya. Lakiin muxuu isu dilayaa? In dadku islaamaan.
Wiilkii yaraa wuxuu ihi, halkaa dhafoorkayga eegoo ku toogo, bismi illaahi rabbi lghulaam dheh. Bartii bay kaga dhacday, wuu dhintay. Dadkiina wada qayliyeen, aamanaa birabbi lghulaam. Ninkiina waa laga gaaloobay. Waa tan suuratu Alburuuj ya ukhduudka la sheegay, ninka qotay waa ninkaa. Markaa qisadu way dheerayd. Qof dumaraa soo gelaysa oo afar yar war wadata, afarteedii baa lagu tuuraya. Kii yaraa ugu dambeeyey guri dambayskii bay la xejeclaysa. Kii yaraa baa hadlaya, muxuu odhanaya? Hooyo, xaq baad ku sugan tahaye, hee isku sii daa. Marka risaalad baa halkaa idinka soo baxday. Dhalinyarana waa tii. Qofka dhalinyarta ahi hadduu risaalo xambaaro qiimuu yeelanaya. Wiilkaa yar muxuu xambaaray? Hadduu saaxir ahaan laha qisadaa ma yeelan laha? May yeesheen. Markuu dacwadda xambaarayna qisa dhan buu yeeshay. Muxuu u dhintay? Liajli diinihi buu u dhintay. Kuweenu maxay u dhintaan? Iyo Yurub ku sii socda ya subxaana Allah. Markaa ta laydinka wacyigelinaya waa taa. Quud bay u socdaan. Quudka halkan ma ku helnaa? Mise waynu qatanay? Maynu qatanay? He, saddex waqti soo ma cunno? Waxaa doonta cuno. Marka Yurubta lana shan baa la cunaa miya? Imsaa la cunaa? Intun baa la cunaya. Marka wax soo kordhayaan garan lahay ee badda loo fuulayo waa iimaan la'aan. Ama saasaan aaminsanay. Khayr Allah idis. Alxadiidu thani, waqtigeenu gaabanayna, waqti dheer baynu uga fiicnaa. Can Jaabir bni Cabdillaahi Alansaari radia allahu canhu. Jaabir bni Cabdillaahi waxaa la yidhaahdaa Jaabir ibni Cabdillaahi ibni Xaraam ibni Camr ibni Milxaan Alansaari Alkhasraji, oo ansaarta waa idinka yaqaana, waa laba jilib ya, waa Khasraj isagu. Weliba wuxuu ka yahay Bani Najaar, reerkii aadka u jeclaa nebigeennu sala allahu alay wasalam ee ra'yida u ahaa ee Cabdilmudalib dhalay ayuu ka soo jeedaa. Wiil yaroo aad nebigu u jeclaa wey. Qisooyin badan baa nebiga soo maray. Waxaa kaaga filan inuu jeclaa. Maalintii Uxud muslimiintu ay la wiiqay, maalinimadkii dambe laga daba baxayay gaalada, ninka keliyan dagaalka joogine loo ogolaaday Jaabir buu ahaa. Rasuul Allah, shalay maan joogin. Shardiguna waxa weeye nimaan shalay joogin maanta bixi maayo. Anna aabbahay baa i xanibay, aabbahayna shalay buu shahiiday, tahii ogolow. Wuu ogolaaday. Jaabir nin aad u qaali u ahaa. Waxaanu ka mid yahay min mukthiri asaxaaba, saxaabada xadiiska badan, toddobada ugu xadiiska badan ayuu ku jiraa Jaabir. Qaala wuxuu uhi: ijtamacat Qurayshun, Quraysh baa shiray, lilnabiyi sal ly slam yowman, maalin bay u shireen. Faqaaluu waxay idhahdeen: unduruu, eega, aclamakum, ka idinku yaqaana, bisixri, sixirka, waalkahaanati, iyo faalinta, iyo washicri, gabayga. Falya'ti, ha u tago, hada arajula, ninkan, alladii, ninka, faraqa, kala eriyey, jamaacatanaa, ururkeennii, dadkii urursanaa ninkan kala geeyey, washatata, kala didiyey, amranaa, arrinteennii midhka ahayd, wacaaba, ceebeeyey, diinanaa, diinteennii iyo cibaadadeennii ceebeeyey. Fayukalimahu, ha la hadlo, walyandur, ha eego, maa yaruddu calayhi, wuxuu ugu jawaabo, bal ninkan ha waraysto. Faqaaluu waxay idhahdeen: maa naclamu, ma ogin, axadan, qof, hayra Cutbata ibni Rabiica, ninkaa la dhaha Cutba, nin kaga xariisan saddexdaa ma naqaano. Faqaaluu: anta yaa Abalwaliid, waa kunyadiisii Abalwaliid. Weliba waliidkaasi wuu islaami, waxuu ku dhiman doonaa dagaalkii Beder. Faqaama Cutbatu, Cutba istaagay, xataa jalasa, waa u tegey, xataa jalasa, waa la fadhiistay, ilaa rasuli lah sal ly slam. Faqala wuxu uhi: ya bna akhii, inankii walaalkay dhalayow, adeer, innaka adigu minaa, xagga yaga, xaysu qad calimta, halkaad og tahay baad nagaga taallaa, min asidati, sarraynta, fi lcashiirati, qoyska, xagga qabiilka meel saraad nagaga taallaa, waalmakaani, iyo derajada, fi nasabi, xagga abtirsiinta. Wa innaka adiguna qad atayta, waad u timi, qowmaka, tolka, biamrin cadiimin, war weyn baad ula timi. Faraqta bihim jamaacatahum, jamaacadooda kala kaxaysay. Ma run baa mise waa been? Waa run. Gaalnibay isku hursanaayeen. Inta islaamtay dhinac bay u baxayaan oo iimaan bay qaadanayaan. Marka maxay u haystaan? Ummaddiiyo la kala jebiyey. Wacibta aali waaye, wasafahta, waxaad maangaab ku tilmaantay, axlaamahum, caqliyadoodii, jamcu xilmin waa caqligii, dadka iyaga caqliga badnaana maangaab baad ka soo qaaday. Wacibta, waad ceebaysay, aalihatahum, ilaahyadooda. Muxuu ku ceebeeyey nebigu? Ma maqlayaan oo ma arkayaan oo ma hadlayaan oo wax tari maa, wax yeeli maayaan. Ma been baa mise waran? Ya waa qori la qortay iyo dhagax la qortay, waa run. Taasay ceeb iyagoo haystaan.
Wa diinahum, iyo diintoodaba. Wa kafarta, gaalnimaad ku xukuntay, man madaa, dadkii tegey, min aabaa'ihim, aabbayaashii dhintayna gaalnimo iyo jahannamo ayaad ku xukuntay. Yaa Maxamed, Maxamedow, anta adigaa khayru khayr badan ama Cabdullaahi, aabbaha Cabdullaahi? Halka layska soo galo, maadaa khayr badan se aabbahaagii ku dhalay? Haye. Fasakata rasuul llah. Qaala: anta khayrun am Cabdulmualib? Awowgaa Cabdilmuddalib keebaa khayr badan? Fasakata rasul lah sal ly slam. Qaala wuxuu yihi: fain kunta tazcum, haddaad ku andacoonayso, ana haaulaa'i kuwaasi khayrun minka, inay kaa khayr badan yihiin, faqad cabaduu laaliha, ilaahyadan way caabudeen. Wain kunta tazcum, haddaad sheeganayso, annaka khayrun minhum, inaad ka khayr badantayna, fatakalam, hadal, nasmacu qowlaka, aan maqalno. Inaa wallaahi maa ra'aynaa, maanaan arag, sakhlatan. Sakhlada ma taqaanaa? Waxa weeye waxarta yar imka soo dhalata. Nebigii Ilaahay buu waxar ku tilmaamaya, ilmo yaroo soo dhashay buu uga jeedaa waxar yar. Qadu oo weligeed ash'ama, ka balaayo badan, calaa qowmika, qoomkaaga, minka adiga. Ilmo yaroo noo dhashay oo kaa balaayo badan weligay maanaan arag. Ashu'mu waa balaayada. Faraqta jamaacatana, bal ku celcelinaya, kooxdeeda baad kala kaxaysa. Washtadta amranaa, arrinkayga baad kala eriday. Wacibta diinanaa, diintaydii baad ceebaysay. Wafadaxtana, waxaad nagu fadeexadaysay, fi lcarabi, carab, xataa taara fiihim, waxa duulay, ana fii Qurayshin saaxira. Warkaasaad naga faafisay, waxaa la yidhi Quraysh waxay yeesheen nin sixroolo ah oo Maxamed la yidhaah. Wa ina fii Qurayshin kaahinan, Quraysh waxay yeelatay falalow. Wallaahi maa nantadiru, sugi mayno, ilaa mila sayxati alxubla, qofka dumaree uur leh ilmaheeda yari intuu ka qayliyo, markuu qayliyana, an yaquuma bacduna bacdan, inaan isku kacno oo hee bisuyuufi, seefo, xataa natafaana, ilaa aanu isla madhannaba. Ayuha rajul, fasmac mini. Baleeg, ninkani waa Cutba ibnu Rabiica, Cutba ibnu Rabiica ibnu Cabdishams ibnu Umaya ibnu Cabdimanaaf wey. Nebiga waa ilmaadeer afraad meelaha wey. Wuxuu dhalay Hinda binti Cutba oo imra'ata Abi Sufyaan ah, oo maqasheen inay Xamse intay dilaacisay beerkiisa bar ka goosatay, waxoogay calaalisay. Nin aad u caqli badanna uu ahaa. Maalintii Bederna raggii caqliga ahaa ee lahaa war dagaalka waxba ku falminaya naga daayu ahaa. Haddana raggii ugu horreeye ugu dhintay buu ahaa dagaalka. Ninkani muxuu sawirayaa? Maxamedow, ilmo yaroonu dhalay oo ka balaayo badan adiga maanaan arag. Waayo, ma isagaa ugu balaayo badan mise isagaa ugu khayr badan? Tawxiid buu la yimi iyo inuu jahanamo ka badbaadiyo. Iyana maxay u qaateen? Inuu balaayey shar u wado. Marka muxuu leeyahy? Waadna kala eriday, maxaanu sugaynaa? Un gabadh foolli intay foolanayso, macnaha wakti yar. Qofka dumara hadday ugu badato maxaa la sugaa? 9 bilood soo maha? Muddo yaroo bilaa la sugayaa. Haddii ilmahay dhasho, macnaheedu waxa weeye labada walaalee wada dhashay ayaa isdilaya. Maxay isku dilayaan? Midna waa muslim, midna waa gaal. Aabbaha iyo ninkaa isdilaya, waayo kala diin weeye. Waana ta dhici doontaa. Nin caqli badan buu ahaa. Beder yaa isku dilay? Dadkii dee isku qabiilka ahaa. Oo maxay isku hayeen? Tawxiid iyo shirki. Uxud yaa isku dilay? Iyaga. Axsaab yaa isku dilay? Waa isla iyagii. Wuxuu arkayaa kol haddii la kala diin yahay inay daruuri tahay in gacan laysu qaado. Markaa wuxuu yihi: ayuha rajul, fasmac minii, iga maqal, acrid, aan bandhigo, calayka adiga, umuuran, amuur, tandur fiiha, wada eegi, lacallaka taqbalu minha bacdaha. Dhowr arrimood baan kuu bandhigayaa, u fiirso oo midh aqbal, waxunbal ka qaado. Faqaala lahu rasul lah sal ly slam: qul Abalwaliid asmac, Abalwaliidow, bal dheh aan ku maqle. Halka maxaa ka fahanteen ardaye? Nebigu wuxuu ahaa dhegaysto wacan. Waxaanoo cantarbaqashuu shubayo, sakhlad yar baatay, neel yaroo dhalatay baatay, ummaddaad kharibtay, wuxuu dhegeysanay. Adigu waad boodi lahayd, bal waxaad nagula hadlaysaa sida ninka garya shaaruba ale, hadalkaaga toosi. Weligiiba ha iska dhurmo, adunbaa kaga dambaynaye, iska dhegeyso. Nin hadal, maxay yidhahdeen Soomaalidu? Nin weer sugi waayey waran ma sugo. Iska sug, waa dhegeyste wacan. Qofka ugu xiwaarka fiican ee ugu caqliga badanna waa dhegeyste. Soomaalidu laakiin waa isku qayliyaan o adoo hadalkiiba kaa soo bixin ayuu isna qaylinaya, isma fahmaanba. Nebigu ka guraya. Waxa soo socdaa ka daran. Maxaa soo socdaa? Haddaad waalantahay aan ku dabiibno, haddaad lacag doon tahay aan lacag ku ururino, haddii jacaylku hayo ina wanaagsan, diintii dhammaynta jacayl baa laga dhigay, haddaad madaxtinimo tahay aanu ku waxaasaa soo socda.
May dhegaysteen dadka badankoodu.